Reer miyiga ama reer baadiyuhu markii ay arkaan ay wax ay la yaabaan, waxay yidhaahdaan dabkaaba. Ninkii Aadan Madoobe ahaa, hogaamiyihii Koonfur Galbeed Soomaaliya ee halkaasi Xasan iyo Xamse geeyeen, ayaa Muqdisho inta yimid waxa uu samaynayaa calaacal. Waxa uu leeyahay: "Waa idin baryayaa, ciidanna isiiya, meeshii dhibaataa ka jirto, dhinaca amnigii waa lagu dhib qabaa, Al-Shabaab baa geeska gees iga jiro, ciidankii Lafta Galeen sidoo kale shaqadii inaa wado waa igu adag tahay. Hadda dabeele xooggan ayaa la filayaa iyo iliine iyo wax la mid ah, cimiladii ayaa laga yaabaa inay isbedelaan." Bal ila daawo ninkan sida uu u cataabayo, sidoo kalena qalbiga uu uga hadlayo. Waxaa la geeyey deegaan haddana uusan maamuli karin, awooddeeda iyo sidoo kale itaalkeedana uusan hayn. Ciddii geesayna waa ku fiirsanaysaa oo ciidanna ma siinayso, sidoo kalena ma ku taageerayso waxyaabaha uu u baahan yahay. Waxa uuba ku dhow yahay heer inuu iscasilo ah. Daawo muuqaalkan. Waa Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo maanta shalayto joogay, islamarkaasina leh: "Booskaygii baarlamaanka ayaaba ii roona." Ila eeg muuqaalkan.
Duruufo badan statekaas ka jirta dhinaca amniga oo nimankii manaxyaasha ahaa, dhallinyaradan la qalday duurka ku jirtana duurka ka soo cadaadiyaan oo dadkii magaalooyinka soo aadeen iyo magaalooyinkii markii la yimid oo duruufo adag ay ka jiraan iyo maaragtay aliinaha la sheegayo. Intaas hadday isku darsamaan, aad baan cabsi badan aan u qabnaa in maaragtay dhibaato iska imaan karto. Arrintaas waxaan codsanaynaa in si gaar ah arrimahaas loo fiiriyo.
Xog faahfaahsan iyo saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaanan falaqayn gelin iyo taxliilin hadalkan, muxuu u muuqanaya, muxuu ka dhigan yahay oo lagu fasiri karaa macniyan? Qaybta hoose inagula wadaag. Channelkeen haddii aa ku cusub tahay, subscribe saara oo fura gambaleelka. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Aan ku bilaabo. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo haatan ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa bilaabay in uu cataawo, islamarkaasina uu dareen hadlo, isaga oo sameynaya wax markaasi u eg tuugsi ama baryotan ama gacan hoorsi. Dhowaan waxa uu yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waana markii labaad ama markii saddexaad oo uu caasimadda imaanaya tan iyo markii la doortay oo laga joogo muddo 2 bil waxaan sidaasi uga sii badnayn. Ninka kan isaga oo jooga baarlamaanka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud dabadhaq u ah ama nacamleeyo u ah, oo wixii Xasan uu rabo keliya marsiinaya baarlamaankii una geenaya xildhibaanadii, ayaa waxa uu dalbaday in la geeyo Koonfur Galbeed, halkaasina laga raacdeeyo oo dabada looga dhaco ninkii joogay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Xasan Sheekh waa uu sameeyey talada sabab la xiriirta inuusan ninkan u diidi karin hoggaanka Koonfur Galbeed, maadaama uu abaal gashtay. Sharciyadii ugu badnaa ayuu Aadan u mariyey Xasan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka Xasan uma furnayn ninkan inuu ku abaaldhaco, waxa uuna sameeyey wixii ugu mudnaa ama ugu wanaagsanaa oo isagana ninkan uu kusii haysan karay. Lafta Gareen baa looga raacdiyey halka, ciidamo culus baa la geeyo, Muqdisho laga qaaday. Sidoo kalena waxaa xusid mudan ee in doorasho laga qabtay, dadkii la abaabulay, sidoo kalena la yidhi: "War ninkan doorta." Sidoo kale waxaa laga qanciyey kuwa mucaarad ku ahaa isaga oo markaasi la tartami lahaa oo doorashada haddii ay la galaan xitaa kursiga dhaafsiin lahaa mararka qaar, oo Shariif Sakiin uu ka mid yahay oo madaxweyne kasoo noqday Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninkan marka waxa uu sameeyey ama waxaa loo sameeyey wixii ugu wanaagsanaa isagoo qudhiisa. Ugu dambeynna waxaa la gaarsiiyey heer madaxweyne looga dhigay ama hogaamiye deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo dhinaca kalena isagana uu ka soo jeedo amaba uu ka dhashay. Hadda marka hogaamiyuu ka yahay, waa cabaadayaa weli. Waxau leeyahay: "Ba'ayay, war ii gargaara, sidaan xal ma aha, sidaan shaqo kuma wadi karo, dhaqaalo ma hayo, amnigii faraha ayuu kasii baxaya, Al-Shabaab baa geeska gees iga jiro, dhinacan kale waxaa igaga jooga ciidankii Lafta Gareen, meel aan ku nasto oo aan ku hurdo ayaa weysanahay," buu leeyahay. "Inta yar ee aan Muqdisho joogo, markii Muqdisho a imaado ayaaba nafisa," ayuu taagan yahay, "oo aan hurdaa. Markii laakiin Baydhabo a joogo waxaan taaganahay," buu leeyahay, "ee goorma lagu soo weerari doonaa? Cabsi iyo welwel iyo walbahaar ayaa la noolahay," ayuu si cad u leeyahay Aadan Madoobe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida muuqaalkiisana aad ka dheehan karto ama wejigiisa aad ka daalacan karto. Ninka kan waxa uu sheegayaa marka hadda amnigiina in khatar xaggaasi ay ka jirto, dhinaca kalena dabaylo la filayo oo dhinaca cimiladu inay isbedelaan oo duufaano ah oo iliina ay dib usoo laabato. Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka iyo Soodimaha oo uu markaasi guddoomiyaha ka yahay Maxamuud Macalin Cabdulle.
Ayuuna weydiisanaya inay kharashaad siiso si arrimahaasi oo dhan uu ugu kofargareeyo ama uu ugu xaliyo. Sidee ayaa u aragtaa marka ninkii Koonfur Galbeed hogaamiyaha ka aha oo Muqdisho dhexdeeda ku dhex barooranaya? Muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saxbadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. 4 sano iyo 3 bilood kadib doorashadii madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday, waxaan maanta qiimeyn xog xaqiiqo iyo xog ogaalnimo ku salaysan ku sameyneynaa xaaladda dhaqaalaha Soomaaliya, dhaawaca gaaray ganacsiga dalka iyo culeysyada dhaqaale ee madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday u geystay ganacsatada, qoysaska danyarta ah iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Halbeegga ugu muhiimsan ee lagu qiimeeyo guusha iyo waxqabadka dowladaha casriga waa sida ay wax uga beddelaan nolosha bulshadooda iyo sida muwaadinku uu waxtarka dowladda uga dareemo dakhligiisa iyo noloshiisa maalinlaha ah, ayna u abuuraan fursado horumarineed. Sida ku xusan warbixinta xaaladda dhaqaalaha Soomaaliya ee Bangiga Adduunku daabacay bishii May 2026, kobaca dhabta ah ee wax soo saarka guud ee dalka, real GDP, ayaa hoobtay sanadkii 2025, wuxuuna hoos u dhacay 3%, taasoo saameyn taban ku ah dhaqaalaha dalkeenna iyo dakhliga dadkeenna. Sidoo kale, awoodda wax iibsiga ee bulshada ayaa hoos u dhacday 5.7%, taasoo caddeyneysa culayska soo food saaray nolosha qoysaska, dakhliga shirkadaha iyo guud ahaan dhaqaalaha dalka. Sanadkii 2025 waxay ganacsiyada dalka u ahayd sanadkii ugu wax soo saarka iyo faa'iidada yaraa 10kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa xirmay ganacsiyo badan, waxaana dalka ka huleelay ganacsato Soomaaliyeed oo maal gashaday dalal shisheeye, halka shirkadaha qaarna ay duruufuhu ku khasbeen inay dhimaan shaqaalahooda ama ay mushaarka ka yareeyaan. Maalgashiga dhulku waxa uu ahaa habka ay hantidooda ku kaydsadaan dadka Soomaaliyeed. Nasiib darro, waxaa khasaaro ba'an wajahaya dadkii ku tiirsanaa maalgashiga dhulka oo aan maanta dhulkoodii ku heli karin qiimihii ay ku iibsadeen, waayo waxaa qiimo tiray xaraashka sharci darrada ah ee madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ku sameeyey dhulkii danta guud. Sidoo kale, maadaama dhulka lagu iibiyey suuq madow oo la baalmariyey shuruucda dalka iyo khasnadda dowladdaba, waxaa dibadda loo daabulay lacagtii caddaanka ahayd ee lagu xaraashay dhulka, waxaana lacagtaas laga saaray bangiyo Soomaaliyeed oo ku dhaqdhaqaaqi jiray kuna maalgelin jiray ganacsiyada dalka. Sida ku xusan warbixinta Bangiga Adduunka, lacagta caddaanka ah ee bangiyadu hayaan oo hantida guud ee dalka ka ahayd 40% ayaa sanadkii 2025 hoos u dhacday oo gaartay 35%. Sidoo kale, maalgelinta bangiyada dalku bixiyaan oo sanadkii 2022 ahayd 30% ayaa sanadkii 2025 hoos ugu dhacay 14%, taasoo adkeysay in shirkadaha dalku ay helaan maalgelin ay ku ballaariyaan kuna horumariyaan ganacsiyadooda, bulshadana ugu abuuraan shaqooyin hor leh. Musuq maasuqu waa dilaaga dhaqaalaha iyo dowladnimada.
Waa dhaqan guracan oo ka soo horjeeda diinta, damiirka, dadnimada iyo dowlad wanaagga, kaasoo xaalufinaya hantida ummadda, isla markaana curyaaminaya horumarka dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday wuxuu yimid iyadoo ay Soomaaliya horumar ka sameynayso halbeegyada dowlad wanaagga, sida sarreynta sharciga, xakameynta musuqmaasuqa iyo wax ku oolnimada dowladda. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday wuxuu wiiqay halbeegyadii dowlad wanaagga, waxayna dowladdiisu astaan iyo tusaale nool u noqotay musuqmaasuqa, dhulboobka, baadda shacabka iyo dhaca hantida qaranka. Waxaa dib u soo noolaaday dhaqankaas xun awgiis isbaarooyinkii lagu dhici jiray shacabka, waxaana ayaan darro ah in Afgooye ilaa Muqdisho ay maanta yaalaan 16 isbaaro oo lagu baado beeraleyda Soomaaliyeed ee quudisa shacabka caasimadda. Isbaarooyinkaas waxay naafeeyeen wax soo saarka dalka, waxay sababeen in beeraley badan ay ka baxaan suuqa, sicir bararna ku dhaco qiimaha khudaarta, dhoofinta wax soo saarka dalkuna uu hoos u dhaco. Dekedda magaalada Muqdisho ayaa laga dhex abuuray shirkado baad ka qaata ganacsatada, kuwaasoo celcelis konteynar kasta ka qaata $320 oo khasab ah, jeebkoodana ku dhacda, taasoo sababtay in ganacsatadu la kulmaan culeysyo maaliyadeed, soo dejinta cuntaduna ay hoos u dhacdo 2.5%, qiimaha badeecadda iyo maciishaduna ay qaaliyoobaan, halka sicir bararku laba kacleeyey sanadkan oo uu gaarayo 6%, sida ay soo qortay warbixinta Bangiga Adduunka. Soomaaliya waxaa maanta ka furan mashaariic horumarineed oo hay'adaha caalamiga ah ku maalgeliyaan dalkeenna. Waxaase ayaan darro ah in dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ay ku fashilantay in ay dalka uga faa'iideyso mashaariicdaas horumarineed, maadaama aysan lahayn karti iyo hufnaan ay ku fuliso, musuq iyo ninjeclaysina lagu bixiyo xilalka iyo qandaraasyada mashaariicda loogu deeqay Soomaaliya. Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Africa iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga ah ee waxbarashada ee loo yaqaan GPE waxay sanadkii 2024 keliya qoondeeyeen inay Soomaaliya ku maalgeliyaan in ka badan 330 milyan oo dollar oo mashaariic horumarineed ah. Waxaase ayaan darro ah in laga faa'iideysan waayey 240 milyan oo dollar oo ka mid ah 330-kaas, oo u dhiganta 73%, halka sanadkii 2025 Soomaaliya isla hay'adahaas ay u qoondeeyeen in ka badan 407 milyan oo dollar, balse laga faa'iideysan waayey 285 milyan oo dollar oo u dhiganta 70%. Taas macnaheedu waxa ay tahay in dowladda wakhtigeedu dhammaaday ay Soomaaliya ka khasaarisay in ka badan nus bilyan dollar oo laga heli lahaa fursado shaqo, kobac dhaqaale iyo horumar bulsho. Waxaa intaa dheer in hakad la geliyey mashaariic socotay, lana jaray miisaaniyado horey loogu qoondeeyey Soomaaliya, kadib markii musuq maasuq iyo wax isdibamarin lagula kacay. Nasiib darro, dowladda wakhtigeedu dhammaaday